Waxaa halkaan maanta isugu nimid inaan dalkeena Soomaaliyeed, shacabkeena Soomaaliyeed aan u sheegno in hay-adahooda dastuuriga ay shaqaynayaan, in dowladnimadeena hore u socoto, in dadka doonaya dalkaa inuusan hore u socon aan laga yeelinin, inaan hore u soconayno. Waxaan kaloo halkaan ugu yeerayaa xildhibaanadii waxaan ku jirnaa weli insha Allahu tacaala lagu been abuurtay, xildhibaanadii lagu been abuurtay in mataqaanaa xildhibaan la yidhaahdo wuxuu saxiix waa saxiixa la yidhaahdo. Ulajeedkaan isugu nimid oo ah ulajeeddada ugu weyn oo ah in uusan motion madaxweynaha ka soo horjeed uusan jirin oo motionkaas uu jabay wey, oo uu yahay in motionkaas uu khayru dastuuri ahaa oo uu jabay. Waxaa halkan ka hadli doona, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee niyad jabtay inaan u sheegno in dowladnimadoodii adkeed ee dhibka u soo mareen inay dowladnimadoodii ay taagan tahay oo ay dowladda Soomaaliyeed horumarka ay ku tallaabsanaysana aan cidda looga jidina dilahayn. Annaga ayaa ku matelna golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, guddoomiyahayna golaha shacabka oo aan u dirayna baaq ah inuu si dhexaadnimada uu ku soo noqdo insha Allahu tacaala. Xildhibaanada iga dambeeya ahli doono, laakiin waxaan rabaa inaan halkan si cad ah oo iyadoo warbaahinta iyo dhammaan xildhibaanada ay maqlayaan in wax motion ah uusan ka oolin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo motionkaas yahay kheyr dastuur yahay insha Allahu tacaala. Saas aaligeed halkan waxaan uga yeerayaa xildhibaano yidhi in laga been abuurtay, in iyagoo jooga laga been abuurtay, xildhibaano laga been abuurtay ayaan ugu yeerayaa. Xildhibaanka ugu horreeya oo sheegi doona sababta isaga magaciisii iyo siiciisii laga been abuurtay oo shacabka Soomaaliya wadaagayo.